Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray mashruuca waxbarasho oo ballaaran, kaas oo halkudhigiisu yahay "Waxbarashada yaynu ku seegin." Sida warkaasi oo noogu soo diray wariyaheena Faarax Maxamed.
Mashruucan waxa uu caawinayaa 400,000 oo caruur ah, waxaana lacagta ku baxaysa ay tahay 60 milyan. Hay-adda Save the Children ayaa maamulaysa dhaqaalaha mashruuca ku baxaya oo ay bixinayso sanduuqa ECW. Haddaba maxay tahay sababta uu mashruucan u guulaystay? Waxaa sharaxaya Maxamuud Maxamed Xasan oo ka socday hay-adda Save the Children.
Waxaan taa ka dhalanaysa inaan u istaagno oon u guntanno inuu mashruucan hirgalo oo ECW ay guulaysato, mashaariicda ay fulinaysana lacag loo helo. Marka inaan guul ka gaarnaa annagoo kaashanayna dadka ka wada shaqeeya waxbarashada iyo deeqbixiyaasha ayaa naga go'an. Hay-adda Save the Children waxay ballanqaadaysaa inay sii wado dadaalkeeda ay ku taageerto dowladda Puntland iyo shacabkeeda si loo horumariyo mashruuca ECW iyo guud ahaan mashaariicda kale ee wasaaradda waxbarashada ay ka wado waddanka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa faahfaahiyey mashruucan iyo sida uu u fulayo.
Waxaa taageero la siin doonaa 10% ardayda reer guuraaga ah. Entire barnaamijka 10% ka mid ah ardayda reer guuraaga ah ayaa si gaara loo siin doonaa. Waxaa mashruucan uu taageeri doonaa 1000 macallin oo ardaydaas loogu talagalay inay waxbaraan. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an inay barnaamijkan si wanaagsan u hirgeliso, isla mar ahaantaana wax ka beddesho xaaladaha qallafsan ee ka jira waxbarashada degdega ama waxbarashada emergency-ga ah ay wax ka beddesho. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga go'an inaannu gaadhsiino mashruuca kan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Kaftankii halkan ee xildhibaanka laamiga waa ka degayaa, taayiro waaweyn baan samayn doonaa oo left iyo right laamiga uga duwa uga dega, bari iyo galbeedba insha Allah waa uga degi doonaa. Markhaanti baadna ka ahaan doontaan, wasaaraddana dhammaan waad kula xisaabtami doontaan insha Allah.
Saynab Maxamuud Aadan oo ka socotay sanduuqa ECW ayaa sheegtay in mashruuca uu horumarin doono in uu u shaqeeyo tayada waxbarashada iyo in nidaamka dawliga ah uu dhisi doono si loogu diyaargaroobo xaaladaha kala duwan ee abaaraha iyo colaadaha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in mashruucan uu faa'iido u leeyahay duruuf kasta oo jirta uu ardayga waxbarashada uusan ka hari karin.
Mashruucan waxaan rajaynaynaa in uu saldhig u noqdo sabab la'aan inaysan sabab marna aysan u jirin ardayda ay waxbarashada uga baaqdaan, oo mar walba iyo duruuf kasta oo jira ay la jaan qaado tacliinta. Runtii Puntland dadka kale iyo hay-aduhu waxay qirayaan in nidaamka waxbarashada ee Puntland ee hadda muddada soo jiray inuu guulo badan gaaray. Waan uga mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay oo howlwaneedada wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha gargaarka ee la garab taagnaa iyo dowladdu guud ahaan mar walba ahmiyadda waxbarashada dareenkaas qabtay. Anigoo runtii ahaa dadkii markii horena tacliinta ka shaqayn jiray, inay dadkii Puntland madaxdii ugu horreysay heerkan soo gaarsiiyeen aad baan ugu faraxsanaa, waan uga mahad celinaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.